Kaleen maanta ku xusayaa waxa weeyaan waa waqtigan roobka Ilaahay inagu manaystay maanta oo roob wanaagsan inoo daay. Waxaa la xidhayaa seerayaashii, seerayaasha maanta loo baxay, shalay loo baxay, ee xarunta laga baxay, ee gobolladii loo baxay. Waxaa ka mid ah Bancawl, waxaa ka mid ah Aroori, waxaa ka mid ah banka Cashuura, waxaa ka mid ah banka isaguna ku yaala Xudun, ha Xudun, banka Xudun isaguna. Waxaa haddana halkan Oodweyne markay xaggan usoo dhaqaaqdo waxaa ku yaala bankii Tuuyo, ha isagana Tuuya halkaa ku yaala, bankaa Tuuyo oo isaguna cusub iyo Xudun oo cusub, labadaasaa lagu soo kordhiyey. Waxaa isaguna jira Gacanlibaax iyo Bookh. Marka banankii imika sidii looga faa'iidaysan lahaa waa la arkay, dad badanna way ka faa'iidaysteen. Marka tiimku shalay bay baxeen, gobolladii bay u baxeen, waa la xidhayaa. Dadku inay ka baxaan oo ka baxaan baa loo baahan yahay runtii, oo maaragtay ka kacaan halka ay joogaan oo dabadda uga baxaan oo ka durkaan, waayo waa la xidhayaa, waa la xidhaya, waa la xidhaya. Faa'iido weynna waa idiin tahay idinka, waayo bergii dhowte la furayba waa aragteen Bancawl inta kulaalaysiiyo inta timi ee markii la furayna daaqday. Iminkana maadaama roobkii da-ay waa la baxay, waana ka baxaysan haddii Ilaahay naftaynugu simo. Marka anigu waxaan idin leenahay nala shaqeeya oo gobollada la shaqeeya oo dadweynahu gobollada la shaqeeya haddii Alla yidhaahdo, si weyn ula shaqeeya oo shaqaalaha idiin imanaya, shaqaalaha ilaalinaya, shaqaalo fara badan baa ban walba ilaalinaya oo dowladda Somaliland annaga wasaaradayda ka tirsan, laakiin waxa maalgeliyey, waxaa runtii maalgeliyey waa dowladda Somaliland baa maanta maalgelisay. Ilaahay baa mahadleh. Sidaasaanu idiin sheegayna haddii Alla yidhaahdo.